Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lesson 33, casharka 33aad ayaynu akhriyaynaa, buugga koowaad. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay sawirkan. Ereyo badan baa ku qoran. Intaynan ujeedada casharka sheegin, ereyada aynu isla eegno. Waxa ugu horeysa aeroplane, dayaarad. Aeroplane, this is an aeroplane, tanbaa dayaarada. Aeroplane waa dayaarad, waa ereyada inagu cusub. Clouds waa daruuro. These are clouds, kuwan baa daruuro ah, waa clouds, daruuro. Sun, cadceedda. This is a sun, tanbaa cadceeddii ah. Sun waa cadceeddii. Sida inaan kanu akhriyaynaa. Family waa qoys. This is a family, kanbaa qoys ah. Waa father, mother and their children, afartaa qof waa family, waa qoys. Boat waa doon, waa doon weeye. Boat doonta weeye. Ship waa markab, waa kan. Ship waa markab. River webi weeye. River webiga, markaa webi u socdaa markabku. River webi. Bridge waa bridgeka. Familygu markaa bridgekay dul joogaan, waa kuwan dul maraya. Bridge weeye, waa bridgeka. Shining, ficilada aynu eegno markaa. Shining waa iftiimaya. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay ficilada markay hadda sheegayaan. Shining waa iftiimaya, present continuous buu yani ku saabsan yahay. Walking, lugeynaya, soconaya. Markuu qofku soconaya waxaad leedahay "I'm walking", waan lugeynayaa. Walking markaa L-ta ma akhriyayno. Walking waa lugeynaya. Flyingna waa duulaya, wixii duula, shimbiraha iyo dee dayaaradaha. Flying waa duulaya. Ereyadaasaa ugu muhiimsan. Wuxuu yidhi markaa "It is a fine day today." It is waxay tahay, a fine day maalin bilaa daruura. Fine waa macnaha hore aynu usoo aragnay. Marka lagu dhaha "How are you?" iska waran, "I'm fine" baad oran jirtay. Macno labaad bay leedahay. Day danbay sifaynaysaa, marka waa adjective, waa day. Fine day waa maalin bilaa daruura. Fine day haddaad maqasho waa bilaa daruur. Fine day waa maalin bilaa daruura. Today maanta. Today waa maanta iyaduna. It is markaa cimilada marka laga warramayo it is baa la yidhaahdaa. Way kulushay waxaa la odhanaya "It is hot", way kulushay. It is cold, waa qabow. It is sunny, cadceed bay leedahay. Marka it is baa la odhanaya cimilada marka laga warramayo, weatherka. It is a fine day waa maalin bilaa daruura. Today maanta. There are waxaa jooga, some clouds, waxoogay daruuraabaa jooga, in the sky, cirka. Sky qudheedu way nagu cusub tahay. Sky waa cirka. There are waxaa jooga, some clouds, waxoogay daruuraa, in the sky, cirka. But laakiin, the sun, cadceedu, is shining, way iftiimaysaa. Daruur ha joogaane, yacni way yaryihiino, marka cadceeddu waa la arkaya. Shining, is shining. Ujeedada casharku waa intaa. Is shining waa iftiimaysaa. Now hadda iminka iftiimaysaa. The sun, cadceedu, is shining, way iftiimaysaa. Mr Jones is with his family. Ninka la ydhaha Mr Jones is with wuxuu la joogaa, his family qoyskiisa. With waxay sheegaysaa inuu la joogo, luqadda Carabiga maca usratihi oo kale weeye. Yacni Mr Jones ninka la ydhaa is with wuxuu la joogaa, his family qoyskiisuu la joogaa. They iyagu are walking waxay socdaan. Waa intaa ujeedada casharku. They are walking waxay lugeynayaan, over the bridge, bridgeka dushiisa. Over marka waa dusha, way dul socdaan yani. Over weerayada nagu cusub qudheedu. Over the bridge, bridgeka dushiisay marayaan, ay lugeynayaan. There are some boats, waxoogay doonyaabaa jooga, on the river, webiga dushiisa. On the river, webiga dushiisa waxa jooga waxoogay doonyaa. There are waa jamcin ka warramayna, la socdo. There are some boats, doonyaa jooga waayey. Mr Jones and his wife, Mr Jones iyo xaaskiisu, erey nagu cusub weeyaan qudheedu. Wife waa xaaska. Mr Jones and his wife, Mr Jones iyo xaaskiisu, horema waynu soo akhrinay wife, are looking at waxay eegayaan, them iyaga. Baalahan doonyahan boatskaasay eegayaan. Boatskaas waa jamac, soo maaratid? Marka wuxuu weeye Mr Jones and his wife, Mr Jones iyo xaaskiisu, are looking at waxay eegayaan, them iyaga. Themtanu yacni waxa ujeeda waxay u noqonaysaa markaa boats. Halkuu ka odhan lahaa "Mr Jones and his wife are looking at the boats", uu ku soo celin lahaa boats, ayuu pronounka adeegsaday them iyaga. Sally waa their daughter, inantoodii weeye.
Sally is looking at, Sallyna waxay eegaysaa, a big ship, markab weyn bay eegaysaa. A big ship, markab weyn bay inantuna eegaysaa, Sally la yidhahaa. The ship, markabku, is going under, wuxuu hoos maraya. Under waa hoosta, taxta wey yani. Under wuxuu hoos, going under, wuxuu hoos maraya, the bridge, bridgekuu hoos maraya. Oo go waa tegidda, under taasaynu markaa macnaha siyaaqii u bedeshay. Marka going under, wuxuu hoos maraya, the bridge, bridgekuu hoos maraya. Ficilada haddaad aragto, are looking, eegayaan, waa laba qof. Is looking, eegaysaa. Is going under, hoos maraya, oo wada hadda wax imika sheegaya. Markaa singular markaanu ka warramayno waa is looking, wax badan markaanu ka warramayno waa are looking. Intaana waa inaad la socotaa, casharka soo socon ku faahfaahinayna haddii lahayd mo. Tim is looking at, Tim wuxuu eegayaa, an aeroplane, dayaarad buu eegayaa. Timna waa Mr Jones' son, inankii weeyaan uu ninkaasu dhalay, Mr Jones la yidhahdaa. Tim is looking at, wuxuu eegayaa, at an aeroplane, dayaarad buu eegayaa. Aeroplane waa dayaarad buu eegayaa. The aeroplane, dayaaraddu, is flying, way duulaysaa, over the river, webiga dushiisa. Over horeynu soo akrinay. Over the river, webigay dul duulaysaa. Flying over, is flying marka waad aragta present continuous, hadday duulaysaa. Is flying over, waxay dul haadaysaa, the river, webiga ayay dul haadaysaa. Weli waxaynu ku jiraa present continuous. Casharka soo socaynu ku faahfaahinaynaa. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.